Asagaa hortaagnaa, ma ogiye taliyayaasha ciidamada qalabka sida mar horey inay ka dhaqaaqaan, inay ku dhaqaaqaan mar horey damceen. Mar allaala qofkii dembiile ah, qof haddiiba lasoo qabtaba asaa u taaganoo maaragtay asaaba sii deynayaaba. Waxa waaye Bulo Fulay ayaa lagu soo amrayaa. War na dhaaf niyow, Ilahay ma taqaanaa, na dhaaf. Wax baktigan muxuu ahaa? Na dhaaf. Marka asaa hortaagnaa, ujeedka uu u hortaagnaana xaggaa lagu soo amraaya isaga. Ma ogiye ra'yi isaga maskaxdiisa kusoo maahay ma ahayn. Waxaad ku fahmi kartaan tallaabo walba oo la qaadaya degmada Diinsoor waad la socotaan oo maaragtay mas-uuliyaddeedii ama xukunkeedii wuxuu ku imaanaya maaragtay Bulo Fulay. Dugsiga saraa la dhisayaa markii la yidhi meeqa jeeraa la joojiyey? Masaa joojinaya mise Koonfur Galbeedaa laga joojiyey? Koonfur Galbeed waaba soo fasaxday, hala dhisaa la yidhi. Yaa joojinaya? Khawaarijta qaadi oo dariiqyaasha ayaa joojinaya. Asaga meeshuu ka amar qaataa. Aaway waddooyinkii la bixinaya? Aaway? Maantoo kale markii la dudumiyey, beri subaxi oo kale hala dhisa, faraha ka qaadaa la yidhi. Canshuurta ayaa laga gurbisanayaa. Marka magaalada weligeed degmada Diinsoor Al-Shabaab intaas sanay joogeen, sida maanta amnigeedii uu yahay weli ma soo marin. Xaqiiqda marka loo baxo, asaa dayacay. Waayo asaga wuxuu isdhahay maarata Al-Shabaab haddii aad isku xirto saas waayuu isdhahay. Qofka koowaad oo saaxiibkiis ah ninka maarata Ashaan Muddey waay. Waad la socotaan Ashaan Muddey galabta odayaashiis iyo asagaba xabsiga waa tii ay joogeen oo maarata galabta lasii daayey. Shalay ayaa laga qaatay $500. Ashaan Muddey nin dhakhtar ah waay oo Al-Shabaab ah, dowladda federaalkana way raadinaysa. Asna isagoo og ayuu sii daayay weliba. Marka taas waxaa waaye amni xumada ka jirta degmada Diinsoor. Yaa aabba iyo hooyo u ah? Guddoomiye TikTok. Asagaa aabba iyo hooyo u ah. Laakiin waxaan idin weydiiyey, wada shaqaynta aaday u fiican tahay, magaaladana waa laisla degan yahay, ma ogi hal leer keliya ma degan, ha loo kala badnaado. Ede kolay dadka hadda lasoo xiray oo la ii sheegay hal beel keliya waaye, beelaha kale wax isdhiibe ma lahan miya? Mas-uuliyad mas-uul ma laho beelaha kale. Ciidan dhankiis ha ahaadaan, maaragtay mas-uul degmada ha ahaadaan, madax ma lahan miya? Mise iyaga macsuum waayo, qof baxiba ma laha? Taas waxaan ugu digayaa dadka mas-uuliyadda shalay loo soo idmaday oo Koonfur Galbeed lagu soo diray, idinkaa maaragtay taas ku shuqul leh. Runtaan idin sheegayaa, weji laga cabsada Ilaaha leh. Waayo hadda shan iyo lix qof ayaa lasoo xirayaa la yidhi, lixdaba waa la ii sheegay magacyadoodii, hal beel keliya waayo. Marka beelaha kale tallaabada la qaadaya dadka hala qaybsadaan meeshay degan yihiin. Haddii lasoo weerara xabaddaba dadkaad la qaybsanaysaan, raashiin haddii la keena dadkaad la qaybsanaysaan, qaybtaydii bartaan hala soo dhigaad leedihiin. Dadka dhibka wataana maba nagu jiraan, yaa idinka yeelaya? Dadkeeni dhibba ma lahanba, wax Al-Shabaab isu dhiibay ma laha. Yaa idinka siisanay taas? Cid idinka siisanaysa ma laha. War daraawiishaad ku jirtaan oo waxaad ku jirtaan guddigii deegaanka oo maartay afarta qof oo lasoo magacaabay aad ku jirtaan. Waa isognahay cayna maahna maana maaha. Haye, marka ujeeddadiina amnigaa la helin miya?
Dadka khalkhalka gelinaya magaalada oo Al-Shabaabtaba horseedka u ah maa tihiin? Aan is ogaanay hal qof oo beel kale ah oo hadda la soo xiray ashaan muddaygan oo askariga dacweeyey oo maaragtay ninka amiirka ah ku dacweeyey oo maaragtay Axmed saaxiibkiisa ah, ma ogiya hal qof kale hala ii sheegaba oo Al-Shabaab dadka isu dhiibay oo soo noqday ah. Ma jira ma la dhihi karaa? Ma jira ma lama dhihi karo. Marka wada shaqeynta ha noqoto maaragtay sida maaragtay maamulka hadda dad ugu wada dhexeeyo, nacfiga sida dadka ugu wada dhexeeyo, oo xabadda haddii lasoo rido dadka ugu wada dhexeyso, maaragtay dadka dembiilayaashana saasoo kale dadka ha ugu dhexeeyaan. Ma ogiye kuwaygii mala taabanayo, kuwaagii ha la xiro, kuwaygii ha kuwaansa qaataan. Taas cid idinka yeelaysa ma laha. Runtaan idin sheegayaa, deegaankaad degan tihiin, dadkaad wax la leedihiin, dadkaad wax la nacfiga magaaladaad wax ka qaadataan maalin walba. Shaqaala haddii la qoraayo bannaankaad taagan tihiin oo ilaa wa ilaah nala qoraad leedihiin. Haddii raashin la dhiibayo sidaas oo kale. Marka hadduu dhib imaado maaragtay qofkayga dhib uma raba aniga, ma la soo qabanayo, mana la xiraayo, keygii waa ii daboolnaanayaa. War kuwaan see lagu keenay? Kuwa hadda lasoo xiray, kuwa hadda loo socdo beeshay ku dhasheen ayaa maaragtay ay soo xirooyaan. Idinka marka majnuunyaal maa tihiin, dhoohanayaal oo meel iska fadhiyaan maa tihiin? War waxaas looma baahna. Deegaanka waa degan tihiine, qofkii Al-Shabaab isu dhiibay idinkaa is og, sida annaga aan isu ognahay aad isu og tihiin. Keena dadka isdhiibay, gudbiya magacyadoodii. Militarigaad ku jirtaan, booliskaad ku jirtaan, daraawiishtaad ku jirtaan, mas-uuliyiinta degmadaad ku jirtaan, meel aad ka maqan tihiin waa jir. War bartaan anoo fadhiya reer Ajuuraan marka laga soo tagay, bartaan anoo fadhiyaan ku qaylinay. Maxaan ugu qaylinay? Xuquuqdiina inaad heshaan, xuquuqdiina tanaa ka mid ah. Qofkii isdhiiba Al-Shabaab ah inaad keentaan idinkaa laydinka rabaa. Sida annaga aan u keenayn waa inaad u keentaan, lagama maarmaan waayo. Taasna taasaan leeyahay. Waayo 20 qof oo maaragtay beel kale aan ku jirin oo beesha reer Dabara ah ma daba taagnayn oo ani maalinkii oo maaragtay iyaga soo galeen ilaa maantadan walaalahay waayo aniga. Laakiin dad dhib wata deegaankan uma rabna annaga. Been maa isu sheegaynaa? Marka dadkiini idinkaa ishoosog keena dadka runta isu sheega. War mas-uuliyiinta hadday runta dad u sheegi waayeen ama ciidamada hadday dadka runta u sheegi waayeen, annagaa runta idin sheegaynaa. Taasaan leeyahay. Isla qodobkaas waaye daraawiishta, taliyaha daraawiishta ayaan rabaa meeshaa inaan kala hadlo. Marka hore taliya waa ku salaamay. Salaan kadib adiga iyo taliya Afey tiini haddii la yeeli lahaa dhibaato dhan ma imaan lahayn. Dhibaatada qofku wato waa la ogyahay. Haataa kuwan guddida maaragtay la yidhaaha maaragtay afarta qofoo lasoo magacaabay, afartoodii uma wada dhama. Qofay u gooni tahay qofka hadda isaga laftiisaba loogu yeer Buula Fullaay asaa dhib laguhiis ku doontay. Runtaa fiicane. Marka taliya waxaan ku leeyahay, ciidamo daraawiish waaye lagu dhahay oo qoryahood wataan ayaa lagu keenay. Ciidamo deegaanka aan deganeen ay ku dhex jiraan ciidamadaas. Ciidamada yaa ka mas-uula? Adiga. Qofka deegaanka aan deganeyn waa la yaqaanaa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karaa. Madaxu dad ku dhuftay laba geed dhexdoodu ka baxay, yaa la weydiinaya marka? Maya, dembigeed yaa taliyihii yaa joogayaa lagu leeyahay.
Qof walbo maar deegaanka aan deganeen oo la yaqaano hebel iyo hebel la dhihi kara, qof damiina ha keensado. Daraawiishta looma diidana, Soomaali waay, reer Koonfur Galbeed waay, siiba ehelkaygaa meesha degan soo uma imaan haa, laakiin damiin ehelkiisa ka keen, lagama maarmaan waay. Ma ogiye ehelkaygaa meesha degan berri wax baan halaynaya, meel aan ka baxayo meel kalena lama ogaanayo. Taas daba la qabsada ma laha qofkaasi. Taasna waxaa dardaar iga ah taliya Cabdalla ayaan leeyahay, nin allaale ninkii Daraawiish waayo lagu dhaho oo waalidkiisa ama walaalihiisa deegaanka aanan joogin, ilaahow Misra ha deganaadaan waalidiintiisa walaalihiisa reer Misra hadduu yahay qofka oo degmada Diinsor qofba aanan u joogin, waa inuu keenaa. Reer Kanaana hadduu yahay waa inuu keenaa, lagama maarmaan waay. Reer Kurmaan iyo Gurbaan iyo Xabiibiyaal iyo Raaxole, reer meelahaas berrita markay wax alleeyaan maba garanayna annaga, magac la iska sheeganayo moogi ayaa la leeyahay. Taas dad ma qabato. Marka deegaanka xasilooni la'aantay ka mid tahay taas. Ilaa waxa waaye adiga hadda Xamse waxaa lagu dhahay Daraawiishu ka tirsan yahay, okay, waayo ogolaatay adiga, ani daba la qabsadaba malihi. Waxbaa haleeyey, waa baxay, Al-Shabaab aa haysata maaragtay tuulada Misra. Misraan ku dhashay aniga, Misraan tegey. Intaad igu arkay adiga meel aad igu aragta ma laha. Ninka wax halleeyeyna aniga waaye. Marka qof anoo kale ah, reer Mayweydiyaas ah, reer maaragtay meel kale maaragtay reer Ibraahim Gurbaan ah ama Raaxola dadkiisaba aanan deganeen, ama Xabiibiyaal dadkiisa nafar aan laga helaynin oo dadkiisa ah ayaa Daraawiish ayaa lagu dhahay.